Qisada tani waxa ay ku dhacday hooyo miskiinada oo hanti wixii ay haysatay nin tuuga oo khiyaamoolaa ku wareejisay gebigeediiba si shuruud la'aana, laakiin iyadu markaa way aaminsanayd. Waxaanay ka qarisay carruurteedii oo hantidan dee iska lahaydba, ehelkeedii iyo ciddii ka ag dhoweydba macal asxaab. Hooyadaasi waxa ay ku dambeysay murugo iyo isciilkaambi iyo ilaahow maalintii yaa dib u soo celiya aad ninkan hantida ku wareejinaysay. Qisadan haddii aad dhammaysato adiga laftigaagu waa tacajabaysaa. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Taariikhda horta may fogeyn. Islaantan odaygeedu waxa uu la walaalahaa laba oday oo kale. Hanti magaalo waxa ay lahaayeen meel xoogay leeg oo mid ka mid ah ay odayaashan geerash ku haysto. Isagoo geerashkii iskaga haysta, hantidana ay tahay saddexdaa oday mid ay wada leeyihiin, ayaa odaygan islaantan qabay dhintayba. Markii uu dhintay, islaanta waxa u furan meel yaroo buushariya oo qudradda muwaaridka ay ku iibiso ee Itoobiya laga keeno. Islaanta carruurteedii bay iska korsatay. Haddaba muddo ilaa 8 sanaa markii ay joogtay, lix carruura bay haysataa, laba hablood iyo afar wiil oo saddex qaangaadh tahay oo qaar ka mid ah ay ka shaqeeyaan geerashkan adeerkood leeyahay ee dhulkana ay wax ku leeyihiin. Islaantii oo buusharigeedii yaraa iska haysata, nolol maalmeedka ciyaalkeeda la dagaalanta, waxbarashadooda la dagaalanta, ayaa waxaa u yimi nin suuqlayaashaas ka mida oo sow dilaal kacaya oo haamaan oo dadka kala wareejiya. Waxa uu ka soo iibin jiray oo u dilaali jiray qudradda Itoobiya ka timaada ayuu u dilaali jiray. Iyaduna waxaabay moodi jiray qudrad dambe inuu isagu leeyahay. Maxaan kuu keenaa unbuu odhan jiray. Taleefonkunba iska wacan. Maalmihii dambe ayuu islaantii u yimi. Wuxuu yidhi odaygii waa kii geeriyooday beri hore, hanti muxuu carruurta uga tegey? Dabeetana waxay tiri, annagu magaalada hantiba kuma lihin, qudaartaa yaree dee aan kaa iibsada waxna Itoobiya layga keenkeeno ayaan iskaga warwareegnaa, nolol maalmeedkeedu ku xidhan yahay. Dhulkan aanu deganahayna islaan hooyadaya baa lahayd, laakiin meel geerashahoo suuqa ku taallo weyn oo halkaas oo mid adeerkooda ay iskaga shaqaysto ayay hanti leedahay carruurtaas. Dabadeetana wuxuu yidhi, oo markaa hantidaa geerashka miyaan carruurta wax ku lahayn? May, way ku leedahay bay tiri, oo laba dhaxal baaba oo saddexdaa odayna way wada lahaayeen, carruurtuna dee halkaasay wax kusii yeelanaysaa, wixii aabahood lahaa unbay leedahay. Dabeetana wuxuu yidhi, carruurta miyaa cidi kugu biilisaa? Musey tiri, maye, maalinna waa u waaya, marna waa u helaa, marna anaa la legdegay. Dee qof wax igu dhaamo oo dee adeeradoodna waxba waaweyn laguma dhaamaan oo dadka iyaguba nolosha la dagaalama. Waa kii qiso soo hordhigayba gebigeediiba, marba xaashad u rogay buug iska dhanoo yidhi, horta wuu yidhi, maanta haddii aad hanti haysan lahayd magaaladan gebigeedaba adaa kala kicin lahaa. Sababtahay maanta qudraddii iyo suuqii baad fahansan tahay, aniguna Itoobiya qudradda ka keena. Haddeer gaadhaan islahaa aad u iibsatid, gaadhigii cid ila gashaan waaye. Waxaan doonayaa qudrad gebigeeduba jaban oo bilaashahoo aan halkaa ka soo qaado, laakiin halkan cid ku iibisaba ma hayaba. Islaantii arrintii way u bogtay, wuu soo hordhigay. Aduu qudradda ma Etoobiyaad ka soo qaadaa? Haaba haabu ku yidhi. Dee marna anaa soo qaada, marna aduu, rag badan baanu nahay, laakiin anugu mar keliya waxaan waayo qof arrinta gebigeedaba igshoora nagula gala. Markaa aniga gaari la'aan bay haysay markii hore, marba gaadhaa dee lacag waaliya iga qaadan jiray, marba gaari baan iska soo raran jiray. Iminka waxaan isleeyahay gaari iibsatid. Dee idinkuna hanti haddaydaan dhul mooyaane wax kalaba lahayn, dhulkiina dee u dhaxal yahay, dee ma wada macaashi karayn. Markaa sheekadii wuu soo hormariyey si wanaagsan oo af miinshaarnimo leh. Sow ninkana waa dilaalba gebigiisu. Cajaa'ib! Islaantii arrintii markay u bogtay habeenkii bay tashatay. Waxay tiri, maanta dee la hanti kale ma lihidine, dhulkaa weyn ee suuqa ku yaallaa lacag fiican buu noqonayaa, hadday ugu yar tahay $90,000 buu noqonayaa dhulkaasi. Waa dhul weyn oo geerash. Dhulkaas sidii loo iibin lahaa falowgeeda qabo. Wixii aad gaar u lahaydeen sidii aad u heli lahayd falowgeed qabo. Habeenkii subaxii bay inamadeedii waaweynaa isugu yeedhay. Inamadeedu markaa laba ka mid ah waxaabay ka shaqeeyaan geerashkan, wixii ay ka soo helaan haddii gurigoodin bay la yimaadeen.
Waxay tiri dhulkan intii aabbihiin noolaa dee aabbihiin baa dee shaqo ku lahaa. Maanta muddo 10 sano ku dhow baan idin soo korinay, hantina waxaasaa leedi. Dee waa kaa adeerkiin iskaga shaqaysanaya, carruurtiisii ka biishanayee, ma inuu naf idiin gelayaa moodaysa? Se dhulkan inagu ila waraaqihiisiba ma haynee, dhulkan aynu wixii aynu ku lahayn ka doonan. Inamadii waxay yidhaahdeen maye, dhulku dee haddaan ku shaqaysanayno hooyo iminkaba wanagaa ku shaqaysanay maalin walba qabanee, iska daa. May bay tiri. Odayaashii labadii oday ee dumaashiyadeed ahaa ee dhulkan dee markaa ku shaqaysanayay, dee midigeerishka ku haystay, ayay labadiiba la hadashay, way u tagtay. Waxay tiri dee carruurtan anu sida kusoo korin kari maayo, raggiina waa rag waaweyn bay noqdeen, hantidoodii inay gaar u noqotaanu doonaynaa, dee ha loo dhaxlo dhulkaasaynu dee wada leenahay, ila wax kale ma haysanay. Deetana odayaashii baa cabbaar oo yidhi dee dhulku waqti sidan ku wacan yahay oo marba dee qofkii u baahdaa dee inuu wax ka macaasho, haddii aad rabtaan xitaa dee kiradooda, kirada dhulka waan bixinayaaba oo dee waan idiin qaybinaya, ciddii wada lahayd waa u qaybinayaa, laakiin dhulku sidanuu ku wacan yahay ee inoo daa. May dhegeysan islaantii, qofay meeli ka caddahay meeli ka madow wey, way diideen. May bay tiri, anagu dhulka waxaan ku lahayn waa doonayna. Odayaashii way ka yara warwareegeen, inamadii bay u yeedhan, waxay yidhahdeen dee dhulkan maanta sidanuu inoogu wanaagsan yahay aynu ku wada shaqaysanaynaaye, islaanta bal wax u sheego, waa miyayna maqlaysaa bay yidhahdeen. Kabacdi odayaashii way ka warwareegeen, caaqilkii bay u tagtay. Waxay tiri carruurtaasaan 10 sano sidaa kusoo korinayay, waxna uma hayo, hantina waxay leeyihiin dhulka ninkaasi ku shaqaysto danka male, labada geerishka ugu taga bay dee wada qayilaan, aniguna adduun uma hayo, dhulkana ku jirana waxaa lahayd hooyaday oo dee dad badan baa wada leh, waxaan doonayaa inaan ama wax uga dhiso oo dee hanti haatan ay leeyihiin uga dhiso ama ugu shaqeeyo, si kastaba ha ahaatee, laakiin waxa iyaga inay noo madax bannaanaadaan baan doonayaa. Caaqilka markaa wuxuu siiyey agoontan waa la dulmiyey. Labadii nin buu ugu yeedhay, wuxuu yidhi dhulkan waa dhaxal weeye, hala dhaxlo. Islaantii carruurtan haysatay hadday intaaba soo haysay, maanta ha loo dhaxlo carruurtan, waxoodiina ha la siiyo, waayo dee laba dhaxal baabay maraysaa. Kabacdi hawshaas iyadu waa soo gabagabowday, waa loo yeedhay. Labadii nina kale waxay yidhahdeen meeshaan isula wareegnay, ha la qiimeeyo, lacagtana aynu celino. Markaa mid baa wuxuu iibiyey baabuur uu lahaa. Kabacdi dhulkii waa la qiimeeyey. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey lacag ilaa $85,000 ah. Saddex meelood baa markaa loo qaybinayaa, meel ka mida bay yeelanaya. Saddex ninoo siman ayaa meesha lahaa markii hore. Kabacdi lacagtii lagu qiimeeyey ayay yidhahdeen qiimihii waa celinaynaa. Iyadoo saa isugu taallaba islaantii farta laga saaray. Waxay tiri cid kale ha u dhiibana, nimankan waa muqayiliin aan dhala maba aaminsanaba, maxaa ka dambeeya. Laakiin kabacdi lacagtii oo caddaana baa saa loogu dhiibay. Lacagtiina waa taas, ama dhaxlada ama wax ku dhista ama dan guud ka dhigta, waa ta lacagtiina. Odayaashii markaa waa kuwaasoo de way isku yara ma garanaysaa, dee arrinkoodu ma wanaagsan. Kabacdi inamadii baa yidhi hooy lacagtii maxaad ku qabanaysaa? Dabeetana sidaynu u galaa ili wixii dee waa dhaxaloo dee lix carruura iyo adigaanu nahay. Waabay maagtaba inamadii. Intaa yar baan maanta doonaya inaan noloshiina ku ilaaliyo, mustaqbalkiina ku ilaaliyo, dee shaqaysto magaaladaa gala, maxaa aniga igaga soo wareegeysaan? Waxaan anaa idiin haya, magaaladaa gala oo shaqaysta oo nin walowba meel ka soo baxa oo naftaada ku filow. Marka inamada afartaa saddex waa waaweyn oo waa qaangaad, midna waa mid yaroo iska ciyaara, hablaha laftigooduna waa yaryar. Inamadii waaweynaa laba waa raggaa balwadda leh, iyagu geerashkaasay iska joogaano, waaba kuwa ay iska ilaalinaysaba sida waraabaha isaga ilaalinayso. Mid ka midana markii horeba may soo korsan oo carruurtan lama dhaqmin, oo waxa uu ku maqan yahay xagga reer abtigiigu markii horeba xisaabsanaa. Sidaa markii ay ahayd, ehelkii ay iyadu ka soo jeeday wax badan kama oga arrintaa, laakiin dee waa Islaam weyn oo dee cidina odhan mayso soo xisaabta, oo dee hantideedii gacanta ku haysata. Ninkii bay u yeedhay, balaaya halkanay ka bilaabmaysaaye, ninkii bay u yeedhay haamaanka ahaa. Waxay tiri gaadhiga aad iibsanayso waa kula gelaya, waxaanan doonayaa qudradda Itoobiya inaad halkaa iisoo toomiso, aan magaalada xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaaba u raacsiiyo, si igu hallee, hanti maxaad haysaa? Waxay tiri war lacagtii waan soo qaatay, Dhowr iyo 20,000 oo doolar bay dee markaa lacagtu tahay. Wuxuu yidhi gaadhigaynu iibsanaynaa, gaadhi dee saa u weyn iibsan mayne, gaadhi ilaa 12,000 oo doolar meelahaas adigu dee inta dhayna 14 oo kale u yaryahay ayuu markaa qiyaasa. Wuxuu yidhi gaadhi noocaasaynu iibsanaynaa, adigu ilaa qurxintiisa waxaa 10,000 oo doolar wuu noqonayaa. Markaa dee taydana waxaan doonayaa inaad sii bixiso wixii iga dhinma. Adigu islaantii markaa wuxuu ka qaaday lacag gaadhaysa ilaa $8,000. $8,000 ile iyadaaba gaadhi jaraysee. Halkaasuu la maray, Hargeysuu tegey, wuxuu soo iibiyey gaadhi foodhiina oo sikina, iyadu gaadhi barooyay moodaysa, gaadhi sikina. Dabadeedna wuu soo buufiyey. Waaba lacagtii ay u dhiibtay baa gaadhigan soo goyso, baaqina ka soo haray. Isagu waxba ma haynba. Gaadhigii oo uu soo buufiyo, caleemaha kusoo xidhay oo baroo, dee islaamu dee baroo bay moodaya, lasaan gaadhi taqaana maaha. Haatan haddii cidilo og tahay waaba lala eegi lahaa. Cidda cid ugu xigta waa ciddan ay ka qarinaysaba oo lacagtan way la dhukustiba. Saasuu soo hortaagay, wuxuu yidhi dee cibaaday, waa kan gaadhigii aan soo iibiyey habeenkii dambe isagoo dee istaaran, waa kan oo ku werwareegta oo isagu yidhi waan kusoo alla baryaynaa. Oo kaasoo gaadhigii haddaba magaciisaa ku qoran, isagaa dee ku diiwaan gashan oo liisankiisii ku diiwaan gashan, ma fahansana iyadu. Halkaasuu maray, gaadhiguu kaxeeyey, wuxuu waan kusoo alla baryayaa. Gaadhiga ninkani waa nin awalba dee qudradaha iyo waxaan ku dhex jirayo, baabuurtan iyo waxaan rari jirayoo dilaali jirayo, wuu garanayaa macnihii gaadhigan loogu shaqaysanayay. Gaadhigii markii uu ku soo allabariyey wuu iska soo kaxeeyo. Dabadeetna wuxuu yidhi wixii aad qudrad u baahan tahay adigu dalba un, waan kuu soo raraya. Dabadeetna islaantu waxay iibisaa qudaarta waaweyn ayay dalbataa, sida basasha, baradhada, kaabashka, kaarooga, waxyaabaha noocaasa. Dabadeetna iyadoo dee kiilooye iyo wixii ka badanaa bay iibisaa. Waxa uu qabtaa Itoobiya ma qabtay, isagoo halkan xadkay Wajaale kala bari meelahaasuu tagaa, qudaar wixii uu doonayay uu dalbadaa, gaadhigaasuu soo raraa. Dabadeetana halkiibuu shaqadii ka bilaabay. Muddo dhowr bilooda markii ilaa 6 bilood meelaha waday ayay tii war bal ka warran gaadhigoo. Dabeetana wuxuu yidhi dee iminka horta gaadhigu dee markii hore aynu iibsanay dee waa gaadhi aan bilaa istabni, ma Islaam baa istabni garanaysa oo bilaa bahalkii oo bilaa caynkan ahoo xoogaa 600 ahoo kasoo baxayna gaadhigan ku celiyey iminkana, laakiin gaadhigu si fiican buu u shaqaynaya. Dabeetana waxay tiri markaa iyadu lacagta qudradeeda sideeday ugu dirataa, qudradda wuu soo iibiyaa, wixii baaqi ah uu yidhaaho way kusoo raacday wuu ka jaraa, wax nooliyana kama qaado. Arrintaasi waa arrimaha halka ugu dambaysa kaga iman doona ee dhibaatada ku noqon doona arrintaa bilaa nooligu. Kabacdi muddo 4 sannadood oo dhow dhow buu gaadhigii ku shaqaynayay oo iyadana u shaqaynayay oo qudaarta halkaa usoo dhigayay. Islaantu xisaab iyo waxaaba iyo qaab gaari loogu xisaabtamo iyo shuruuduhu leeyahay ma garanayso. Kabacdi lacag waaliya hagbaduu galay bishiya oo sanad lagu qaadanayo, lacag waaliyu isagu gaadhigii ka shaqeeyey. Lacagtii waxa uu ku iibsaday baabuur transferka berigaa bilaabmay, baabuurtan gobollada u kala baxda ee shirkadaha. Dabeetana dadka qaar baa intay laba gaari iyo iibsadaan bay ku darsan jireen oo lacag fadhiisina baa laga bixiyaa, kabacdi dara walbaa loo dhiibaa, gaadhigaasi wuu kuu shaqaynayaa, adiguna jiifoo shaqa baad noqonaysa. Islaantii lacagtii kale ay haysay ee ku harsanayd qudaartii bay ka gashay. Mar dambe oo uu yidhi gaari kalean inoo iibinayo, waa markan uu labada gaari iibinayo, gaari kalean inoo iibinayaa, lacag ma haysaa? Dabeetna waxay tii gaariga kale muxuu ahaa? Sui shaqooyin casriya baa bilaabmay, Islaam baa too dunidan lama socotide, shaqooyin casriyaa bilaabmay. Lacagtii markaa aan gaarigan ka soo saaray waan hayaa, waxaan doonayaa in saddex laab ay lacagtu noqoto. Marka waxaan doonayaa gaariyaal kala iibiyo, laba bas oo baabuurta shirkadaha aynu ku darsanno. Waxaa la yidhi bishii baad $1,000 iska qaadanaysaa, meel baad dee adigu gaarigan unbaa shaqaynaya. Macaynkaas ahaayo dad bay warwaraysato, waaba ka warrama baabuurta shirkadaha oo markaana shirkado casri bay u ahaayeen dhulka Soomaalida. Kabacdi wuxuu yidhi baabuurta kalean iibinayaa, lacag wixii ku hadhay ee faraqeeda ku jirtayna wuxuu yidhi ka soo saar akoonka. Wuu kala haaday lacagtii. Waxaa la yidhi markaa 10,000 oo kale ka qaaday. Gaarigan hore wax xisaabayba ma dhex marin, wuxuu iyada u sheego yidhaaha intaasaan inoo hayaa mooyaane, Wax xisaabiba ma dhex marin. Labadii gaariye kalena wuu iibiyey, shirkaddii buu ku daray. Laba darawal buu u dhiibay, labada gaariye kalena isagaa ku qoran, isagaa iibkooda iyo mulkiyaddooda ku qoran. Cajaa'ib! Dadkii xoolahan iska lahaa waxba kama oga. Waxay isleeyihiin islaantu iyadaa haysa, ama dhul ha siiso ama bangi ha dhigto, iyadunba haysa bay isleeyihiin. Waana rag waaweyn oo maanta iyaguba de haddii baabuur loo iibiyo kaxaysan karaya oo ragga geerashlayaasha weeyaan. Laakiin maba aaminsanaba iyadu, waaba iska ilaalinaysaaba sida waraabaha isaga ereysa. Badanaana way dhacdaaba inaanay hooyooyin badan oo inamadooda ama dee ehelkan ku dhow iska ilaaliyaba, hantidooda ka qariya, iyagoo weliba cid kale ku qarsanaya. Kabacdi adigu ninkii markuu muddo sanada labadii baabuurna shaqaynayeen, kanina dee uu 5 sano shaqaynayay gaarigan kale, ayuunba islaantii wax yar fahanto, istiri: "War horta ila ninkani wax xisaab leeyahay isugumaydaan imanay, muxuu damaa?" Habeenkii dambe u yeedho, waxay tiri: "Horta baabuurkan intii aad waday dee markii hore wax soo saar uun baynu dee islahaaday, bal inuu wax ka soo saaro. Mar dambe waxaad ii sheegtay in dee xoogaa aad ka soo saartay oo baabuur ku iibinayso, lacagtii kale aan hayana waad iga qaaday. Marka laga yimaado lacagtan aniga aad iga qaaday, dee baabuurta inaga dhexaysaa waa saddex, welina wax xisaaba isugumaynaa iman. Waxaan doonayaa dee inaad xisaabtanto oo xisaab la timaado, kabacdina dee wixii sida inoogu soconayaanna dee aynu dee wax iskala ogaano, ila iminkan waxba kuluna ogeyn." Marka way yar baraarugtay oo dad badan baa dee ay aragto dee si u xisaabtamaya dee sidan ahayd. Baabuurta berigaa aad baa loo gashaday shirkadaha. Iyadu kan hore waxba kumay ogaane, kuwan shirkadaha, dadkii dee shirkadaha ku darsaday baabuurta bay weydiisay, dee qaabka lacagta looga qaataa loo sheegay iyo qaabka loola macaamilayo. Kabacdi ninkii way u timi, wuxuu arkay inay wax soo yar fahantay. Markii halkaa maraysay wuu waayo waa soo iman doonaa. Muddu ka warwareegay, qudaartii uu soo qaadi jiray baaba xitaa mararka qaar yidhaahaa meeshiiba ma jira, meel kalaan jira. Maalintii dambe ay aragtay inuu ninkani bareersan yahay. Ninkii way la hadashay, waxay tiri: "Sukeen keen." Wuxuu yidhi: "Maxaa siya dee?" Wuu huruufayba. Cajaayib, miyayna hanti inaga dhaxayno, inaan xisaabtamayna saa isku ogey? Waa hantida inaga dhaxaysaa maxay ahayd buu yidhi. Ma lacagtaad yaraada imaahisay? Lacagta yaraada imaahsana dee waynu xisaabtami doonaa, way soo iman doonaa. Amaah maxay? War hantii ma inaga dhexaysay? Maya buu yidhi, waxba inagama dhex. Halkaad joogtaa? Waan kuu imanayaabe. Dee noo kaale haddaad doonayso, anugu halkaasaan joogaay. Waxay sheekooyinka caawa aad la timi, waxbaa kuu dhiman, waa sidee? Islaan wanaagsan baad ahayd, dee wanaagga ha iska xumayn. Waaba maagaybo islaantii oo maroor dilaaca ayaa waxay soo kaxaysatay islaan kaloo walaasheed. Waxay tiri: "Naa balna maray, nin baa i dhacay." Ninkii bay u yimaadey, isaga ma walaacsanaba, isagu waa ku talagal. Markii hore hadduu daacad macal ahaa, markan wuu damaaceeyo, de waa bareer xoolo aan cidiba daba socon. Kabacdi way u yimaadeen islaantii walaasheed. Islaantii baa kab la baxday dee markay aragtay, tiri: "War xisaabtana xoolahaygiisi." Waa ka u qoslay bay yidhi: "Cajaayib, haddee walaashaa inaadeer wax u sheeg. Anigu dee wixii xisaabi tahayna ma diidanin, wixii hanti dee aanu isku leenahayna ma diidanin, laakiin dee maag iyo inay dee aniga suuqa igu timaado dee iskuma lihin. Anu waxbaan u diiday, waxaydin way ka xisaabtamaynaa, amba dee xisaaba waa leeyahay, laakiin dee marka hore horta sidan dee cid wax kuma kala qaadato." Maroor dilaaco islaantiiba gebigeediibo, gabadhii kalena ile waxba lamay ogeyn dee. Waxay tiri: "War haya dhahe, waradoo dee dadkaagii doono oo aan isu nimaadno, sideedinkuna hordo raggiinnii doonta." Gabadhii baa dabeetana wax fashilisay oo xaggii ehelkii la hadashay oo xaggii carruurteeda iyo ciddii la hadashay. Islaantii waa la dhacay bay tiri, waa la isu soo yaacay, waa la isu yimi. Sidee loo dhacay? Deetana waxay tiri: "Nin caynkaasa ayaa waxaanu wada lahayn saddex baabuur oo saddexduba shaqeeya. Mid waxaanu wada lahayn muddo 5 sana ah, labana dhowaan buu iibiyey, muddo sanada bay shaqaynayeen. Wax allaale wax xisaab ahoo aan ka hayaana ma jirto, horraysiyo dambayso. Lacagtaas baabuurta lagu iibiyana dee inta badan anaaba laha." Iyadoo inuu lacagtuba lacagteedii tahay dee warma haysa, ninkan waxba ma haynbi. Kabacdi markii caynkaa la yaabo oo lacagtu markaa matii carruurta agoontaaba oo haddama lacag kale aan hayay bay tiri, ma lacag kale igu ogeyday? Cajaayib! Nimankii baa yidhi: "Bal ninkii noo sheego." Ninkii dee waaba la garto dee lagu nin la garanaya.
Waa lala hadla, wuxuu yidhi war bal isu keen keeno, waa isu imanan. Adigu markaa xal iyo dhexdhexaadin iyo dee arrimo dee la cidi wax ka ogeyd maaha. Waxaa la isku dayey bal sidii horta ninkan dee loo wareysan lahaa, isagoo weliba dee isagana mas'uuliyiintiisa la socoto. Wuu la ballamay, wuu u yimi. Waxaa la siiyey islaantan ay hantidu idiin kala gashay. Wuxuu yidhi niyow, islaantan hantidu waxay noo kala gashay, anigu markii horeba dee dad iska qudradlayaala baan ahaan oo qudraddan ka iibin jiray. Kabacdi markaa ay lacagta soo qaadatay, anigu waxaan doonayay gaari iibiya oo anaa islahaa gaari iibso. Kabacdi waxay ii sheegtay inay dee hantidii dhulkaa ay ku lahaayeen ay soo qaadatay. Waxaan ku yidhi lacag yaray amaahi, gaari baa waxay iga dhiman yihiin, lacag yaray amaahi. Kabacdi gaarigii sidii baan ku iibsaday, lacagtiina way amaahisay. Lacagteedii hore iyadoo igu leh ayaan ku yidhi aan kuu celiyo qayb ka mida baan ku yidhi aan kuu celiyo. Way diiday, waxay tiri iyadoo wada socotay keen. Marka isagaa samaysanaya dee arrinta. Halkaa markii ay maraysaan ku yidhi dib bal baabuur kalaan iibsanayaayo, waxaan doonayaa in wax soo saarku batee, lacag kale may amaahinaysaa? Kabacdi waxay tiri waan ku amaahinayaa, laakiin lacagtayda ayaan waayay, haddii kale baabuurtaada ayuumaan qaadanaya. Waan ku talagaloo laba bas oo kaastra baan iibsaday. Labadii bas baan shirkadaha ku daray. Markii aan ku daray ay ii shaqeeyeen, islaantii damaaci baa galay. Haye baa layidhi, islaantii waxaabay u qaadatayba baabuurtanba inay iyadu leedahay. Maalintii dambe way ila soo hadashay, waxay u timi rag baan kuugu yeedhay mise baabuurtan anaa leh, wadii keenaysaa, waad igala xisaabtamaysaa, waxaad ku leedahay baynu dee ka xisaabtanaa. Anna waaban yaabo dhegaha ay weynaada. Markaa ninkii baa warramaya dee tuugga ahaa dee. Islaantiina goobjoog markaa ma ahaba, ee waa raggeedii dee waxaan meesha maraya, inamadeedii, nimankii odaygeeda la walaalka ahaa iyo weliba ehelkeedii kale. Ninkii halkaasuu raacsiyey, wuxuu yidhi islaantana waxba iguma lahayn, lacag baan ka amaahday, lacagteediina dee anna waxbaan ku leeyahay oo xisaaba way naga dhexeeyaana, dee inaanu xisaabtanana waan doonayaa, dee Ilaahay baaba noo kii keenay. Nimankii dee way ku qanceenba arrinkii uu sheegayo. Islaantii bay kusoo noqdeen, waxay yidhahdeen ninku dee sidaa iyo saa iyo saa iyo saasuu nugu waaba tiri keebaa yidhi sidaa, adigu ninka ma waxbaad amaahaysa mise waxbaa wada yeelatay? Maya, waxbaan wada yeelan. Yaa wax ka ogaayay? Cid wax idinla ogid ma jirta? Maya. Markaasaa wax ku wada yeelateen dee. Lacag caddaana buu iga qaaday, baabuur baan wada iibsanay, wakaasoo wakaa sidaas sidii bay u maraysaa. Way iska oydeyba dee, ile waaba la dafirayba oo dee dafiraad caddaana. Kabacdi markii halkaa maraysay arrintii, ninkii iyo ehelkiisii oo la socda, weliba macal odayaashiisii ayaa laynoogu yeedhay. Islaantii waa laisu keenay. Wuxuu yidhi islaantu aniga waxba iguma lahae, waxba i amaahisay, waxeedii hadday rabto dee waan ku xisaabtamanaa, anna xisaab baan dee laftigaygu sheeganayaa, dee qudaar baan usoo qaadi jiray, waxbaan usoo qaadi jiray. Arrintii baa arrin maxkamadeed noqotay. Kiiskii bay maxkamadday kasoo furteen, way soo cashuurteen. Ninkii saman baa loogu yeedhay. Dee ninay ka walaaqa tahay maaha, waa nin dee markaa hanti uu maxkamad iskaga bixiyana haystay. Maxkamaddii deg deg u yimi, yaa soo dacweeyey, hanti caynkaa iyo caynkaasaa lagu sheeganayaa. Markaa kiiskan waxaa dhibana ka ah dee islaantii. Inamadeedu horta way ka cadhoodeen. Hantidayadiioo annagoo farsamo yaqaan oo baabuur kaxan karayna ayaa hantidayadii nin kale loo qariyey oo weliba gaadiid la siiyey. Haddii wax kaloo aanaan aqoon lagu maalgashan lahaa waaba ka samri lahayn. Markaa kulli reerkii wuu ka wada xanaaqsan yahay, sababta iyadoo aan cidiba ka ogeyn aad ninkii ula heshiisay maxay tahay? Dee dumar uun baan noqday bay tiri. Waana dee markaa inta keliya ay ku baxsan karta way tahay. Waxaase canaanay waa soo dhammaatay iyo maxaad saa u yeeshay iyo cid walba u canaanatay. Aakhirkii maxkamaddii waa la isugu yimi, waa la kharash garoobay. Ninkii waa arrin ku talagala markaas damaacigiisu. Reerkii waxaa la yidhi la kaalaya ninkan hanti baa wada lahayde. Haa, gaariyaasha wada lahaydeen waa imisa? Saddex gaari weeye. Xilliga ka ugu horreeyey la yidhi waa xilliga haye. Markaa waraaqihii aad kala qorateena wax ku wada yeerteen mee? Ma anaga waraaqaba kala qoranay, islaan la dhacay baan ahaa. Ma islaan la dhacay baa maxkamadda qoraysa? Islaan la dhacay maxkamaddu wixii markhaatile iyo wixii waraaq shaabadaysan leh ayuunbay dee aqbashaa. Arrinkii waxa la yidhi waraaqiha wax ku wada lahaydeen la kaale. Waa intii keliya isba dee uu damaacigu ka galay. Waa la soo waayey. Waxa la yidhi waraaqa ma hayno.
Cid markaa joogtay oo goobjoog ka ahayd la kaalay oo markhaati ahayd ama la markhaati gashaday. Cidiba nima ogeyn bay tiri. Ninkani wuu ila faqayba. 5 sano ka hor buu ila faqay. Hantidaydana waaba isixrayba. Ninka anigu waan sixranahay baabay taagantay iyadu. Waaba iska ooyeysaaba mar allaaliya marka ay dee arrintaaba lasoo hadal qaado, waxay tiri wuu isixrayba, si kaleba maahaba. Sixir bay igu wareegsay. Maxkamaddii ninkii bay hantidii u xukuntay, waxay tiri hantidaasi waxa ay isagu wuxuu la yimi liisankii baabuurta, kala wareejintii, cashuuraadkoodii, ee nidaamkii, dee waxba ugama dhinna, mulkiilihii inuu isagu yahay, wax allaale wax uga dhiman ma jiraan. Wuu soo bandhigay. Anigu saasaan baabuurta ku yeeshay, keligay baa lahaa, cid igula qoran may aragtaan? Maya. Liisankooda anaa lahaa, waqtigaasaan iibsaday, mid halkaasaan ka iibsaday, mid gowdh halkaasuu mariyey, ila waa cashar u diyaarsanay. Maxaad gabadhan u haysaa baa layidhi. Gabadhan anigu lacag baan ka amaahday, lacagtaasi waa 18,000 meelaha ilaa 17,000 meelahaasay gaadhaysay. Markaa dee marka laysu geeyo dee intaa iyo intanba xisaabina waa naga dhaxaysaa buu yidhi, xisaab ayaa naga dhaxaysa. Maxkamadda saasuu ugu gudbiyey. Dabadeetana adigu mar labaad bay haddana ku dacweeyeen, racfaan bay qaateen. Markii labaadna waxbay ku waayeen, ila wixii haddaanay markhaatina lahayn arrintii wax ka soo qaad ma yeelanayso. Maxkamaddii waxay u xukuntay ninkii. Markaa isagu markhaatiyo cadcad waxa u ah waraaqahan iyo meeshii uu ku iibsanayey iyo ciddii uu ka iibsanayey ayuu maxkamadda soo tubay. Miyay cidila socotay baa leeyahay? Maya. Ninkan isagaa hantidaa iga iibsaday, cidina lama socon. Shirkadihii xitaa ay baabuurtan u shaqaynayeen baa loo yeedhay oo markhaati gashaday. Ninkan markuu baabuurtan fadhiisinka ka bixinayey idin ee shirkadda ka diiwaan gelinayey, miyay cidila socoto la diiwaan gashtay? Maya buu yidhi. Cid waliba markhaati bay u furtay. Wuxuu yidhi yaa ilaala dee haddaba. Kabacdi markay intaasi dhacday, reerkii islaantani ahayd way isku noqdeen, way shireen. Warta kharash badan oo kale oo maxkamadeed waa inaga baxa. Raad allaale raad aynu wax ku baadi dooni karno oo ninkaa hantidaa aynu la leenahay aynu kaga soo saari karnana, xitaa islaanta laftigeedu dee waxaanay ku dhurmayso cidiba ma aaminsana. Waa islaan iska hadashay baa loo arkay, cid wax lama ogeyn. Dee wax wada yeelanayaan ma qof markhaati ka ahu bay garan weyday baa. Waa islaan iska miskiinada iyadu, qof reer magaaloobay oo dee ma garanaysaa khiyaamoole noqday, dee hore sidan oo kale miyuu ugu sameeyey? Kabacdi waxaa la isla qaatay wixii haatan uu yiri way amaahisay ha laga soo qaado, wixii uu u ogol yahay ee amaahda uu ku sheegay ee uu yiri islaantan waa ka amaahday, maxkamaddii aynu tagno, waxaasuun ha looga qaado. Saasaa la isla qaatay. Maxkamaddii baa lagu soo noqday. Wixii uu gabadhaa ka qaaday ee uu yiri waan ka amaahday ee caddaan ahayd, ninkaasi ha noo soo shubo. Hawa kama noola. Markaa waxna maxkamad bay galeen, dib waa loo cashuuray. Wuu yimi, waa loo yeedho, wuxuu yidhi horta lacagtan waan ka amaahday saanta, iyadana dee hanti baan ku leeyahay, hantidaasi way ii qoranta, anigu way ii waraaqaysanta, dee aan isu nimaadno xisaabtan. Iyadiina waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi ilaa iyo maalintii baabuurkaa ugu horreeyana iibsaday, qudradda Etoobiyaan soo qaadayey, wax nooliya kamaan qaadayn, dheyd welibana wuu ii waraaqaysan yahay. Waa u waraaqaysan yahay, waa ninku talagal ahaa. Dheyd kaste, dheydka uu kiish kaabasha ama kaaroo ama baradhaa u soo qaaday iyo nooligiisi waa u diiwaan gashan yahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Balaayo waa ta halkaa kasii bilaabatay. Muuqaalka like saara, like-ta saara muuqaalka. Waxa uu la soo baxay lacag gaadhaysa dee 50 milyan oo laana ka badanaysa, hadday ugu yar tahay 6,000 5,000 noqonaysa ayuu la soo baxay. Kabacdi waxaa la yidhi lacagtaa maxaad ka qabtaa? Iyadii baaba isku caddaysay, iyadu dib waa miskiinad, waa daacad. Iyadii baaba caddaysayoo waxa ay tidhi mana maqlaysaan, anigu gaarigan gaarigaygiibuu ahaatee waan soo raran jiro, waxaan haddii wixii lagu soo raro adaa iskale. Maxkamaddii baa la yaabtay, waxa la yidhi gaarigani ma ahayn gaarigaagii oo dee ninkaasaa yeeshay, wixii aad soo saari jirtay nooli miyaad ka siisay mise kamaad siin? Ma kamaad siin, weligay baad lacag intaan u dhiibaan dee nin gaarigii qof gaarigiisii loo soo raray baa isu haystay, weligayba intaan lacag u dhiibay maan odhan waa lacagtii nooli. Waxa la yidhi xisaabtaa ula soo baxay maxaad ka qabtaa? Waxba waa ka garan maaya bay tiri, anigu waa sixranahayba. Haddaba bahashani sixir way ka tagtay baa la yidhi, lacagtaadii waa laga jaraya.
Nooligiisii baa la isugu geeyey wixii kharashaad uu sheegtay, waayo dee nin wax diyaarsaday wey. Markii la isugu geeyey ayaa lacagtii waxay noqotay lacag ilaa 7,000 ku dhow. Lacagtan laga doonaya ninkuna waa ilaa 17,000 ilaa 18,000 meelaha. Waa laga jaray lacag tobaneeye kunaba reerkii u hadhay. Lacagtii tobaneeyada kun ahayd ayuu maxkamaddii saa u dhigay 5,000 oo ka mid ah. Shantii kalena wuu ka ballamo, wuxuu yidhi muddo yar baa qabsanaya. Reerkii shantoodii kun waa qaateen, muddadii yareeda dambena shantii kale ku qaateen. Halkaas ayaa Ilaahay adduunkeedii uga soo burburin doonaa. Ilaahay adduunkeedii halkaasuu uga soo burburin doonaa. Kabacdi waxaa halkaas soo maray nin goobjoog ka ahaa maalinta ee lacagta uu saa uga tirinaya uu lahaa gaarigan inoo wada iibinaya. Intaas oo dhan kiiskaa haddana niyo ninkaas wuu maqlay. Sidoo kale waxa uu ogaa ninkan isaga la socday marka uu lacagta ka qaadaya caddaanka la socday gabadh kale oo iyaduna ahayd qoladan qudradda ah oo la socotay. Labadaa qof ayaa wax burburin doona. Maalin maalmaha ka mid ah oo arrintii iyadu dee la isciilkaambiyey oo inamadeedii dee mid waliba sirito xagad qori ka doonataa ninkaas si qarsoodiya baad u dishide. Markaa dee nin waliba wuu aaminsan yahay hantidoodii dee in la dhacay, si kastaba ha lagu dhaco, in la khiyaameeyey wuu arkaa nin waliba. Marna xaggan islaanta eegaya waxay nin waliba wuu ku cadaajinaya, wuxuu isleeyahay hantidii nin oo caddaana soo idinkamay qaran oo nin si qarsoodiya shuraako ulamay gelin. Wixii idinku dhacay dee idinku miyay isu geysateen, hooyadiin baa idin geysateen. Iyadoo halkaa marayso ayaa ninkaasi arrintaas si qarsoodiya ugu yimi. Wuxuu yidhi hantidaa anigu maalintaa goobjoog baan ahay. Kabacdi wuxuu yidhi maalintaa ma goobjoog baad ahayd hantida lakaa si haa annaga iyo gabarh kalaan ahayn, weliba gabadh noocaa iyo noocaas isagoo kaa. Deetana wuxuu yidhi bal garaac ninkii. Ninkiibaa isagoo inamadii islaantu dhashay iyo odaygii geerashka haystay dhex fadhiya ayuu garaacaa. Reer gaadiidley dee way is wada garanaya. Waryaahe, ka warran hantidii maalintii aan kula soo qaaday ee caddaanka ahayd, ilaa intaa kiisku soconayay waan kula socday. Hantidii caddaanka ahayd ee aad miskiinadda ka soo qaaday ee weliba tiri gaadhi baynu wada iibsanaynaa. Waxaa laygu yidhi inta laguu xukumay, weliba mid dambana waad ka qaaday bale, inta laguu xukumay ayaad halkaa ka maraysa. Deetana wuxuu yidhi waar may maqlaysaa? Masuy haa. Taada adeer iga eeg, taada iska eeg buu yidhi. Anigu tan aniga markii horeba anaa tan mulkiyey oo maalintan gaariga iibinayay waa adigii ogaaye. Islaan lacag iskala ordaysa ma cid baa haddaa u turaysa? Markaa kaftan ahaan oo kale ka dhigaya moogta. War iska daa ta islaamaha oo ta ragga haddeer toolo eg, ta ragga laftigeeda ayaan afka u dhiganaya. Inamadii way maqleen. Codkii marka waa laga duubay, waa la qaatay. Kabacdi waxaa loo tegey ninka caaqil, maxkamadba lama qabanba. Ninkii caaqilkiisii oo la garanaya loo tegey. Ninkii oo la socdana wuu tegey. Arrinkii baa loo soo bandhigay. Deetana waxaa la yidhi annagu ninkaa wax kale kama doonin. In la kala nabad galo soo la dooni maayo meesha aan geeri ka dhicin. Haa, annagu maxkamad tegi mayno, meel kale tegi mayno. Ninkaa waxaanu ku leenahay dhaar, ha naloo dhaariyo. Maxkamaddu dee waa aftahamo wey, nin waa ninkii caddayn sita wey. Laakiin annagu caddayn maanta ku filan dee intaasaanu haynaa. Haddaba annagu maxkamadda mara geli mayno, meel la geli mayno. Hantida iyada annaga ninkaa way ku maqan tahay. Caaqilkii, caaqilow ninkii noogu yeedh, la shir. Dhaar baanu annagu ku leenahay, haddii dhaartaa ku aaminaysaan aanu dhaarsan. Haddii aydan ku aaminayna wixii halkaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Caaqilkaasi markaa caaqil dee horta marka horeba waxaa loo inuu cid kale badbaadiyo un weeyaan. Caaqilkii wuu u yeedhay, ninkii wuu la faqay, wuxuu yidhi war nin hantidaas haddii maxkamad kuu xukuntay, haddii loo yar aftahama aad qabsatay, haddaad caddayma la timi, hantida hebelow weynu isla og, hantidan maad lahayn, markhaatigeediina waan hayaa. Maalintaad islaantaa 8,000 ee ugu horreysay ka qaadaysay ee caddaankaa ninkii kula socday hebel hebel ayaan hadda la hadlayaa inoo imanaya. Hantidaa maad lahayn, dadkii lahaana Ila islaantaasaa lagu cadaajinayaa hantida sida shuruud la'aanta kugu wareejisee. Raggii lahaa kamay samrin, waa ku halka jooga, way og yihiin. Aniguna waxaan ahay caaqilkaagii, waxaan doonayaa inaan idin kala badbaadiyo, inaan qof xaqdarro lagu sameeyey xaqiisa helo anaa jecel. Adiga wixii xaqdarro lagugu sameeyo anaa jecel inaan xaqaaga kuu soo dhiciyo. Hebelow, isku talamana reerkaas maxkamaddii waa ku kala dhammaateen, waad ogtahay. Laakiin may samrin, anay ii yimaadeen, hantida iyadii waanu ognahay halkay ku maqan tahay bay yidhaaheen. Wuu dafiray caaqilkiina. Caaqilkii uma doonan booliis, cid kale uma doonan, ehelkii buu yeedhay oo ninka soo qabtay buu yidhi halkaa igu xidha. Ninkii maalintii wax ka ogaana wuu u yeedhay. Qoladii hantidan uu ka dhacayna wuxuu yidhi baliga warsuga. Ninkii way xidhan, geed baa saa loogu xidhay, walaa booliis baan loo geyn walaa meel kale, saasay u xidhaan. Marka caaqilkaasi nin wanaagsan baa u ahaa. Markii la xidhay ee uu cabaaday ayaa ninkii kale yidhi waarya, ninkii hantidan goobjoogga ka ahaa taa hore ayaa yidhi waarya, anigu horta caaqilkaagaa ii yeedhay, waxaan markhaati Ilaahay ka ahay oo goobjoog ka ahay maalintaynu isi soo raacnay ee islaanta yaroo qudradleyda ah, anigu mabaan garanayn, 8,000 ee caddaanka aynu ka wada qaadnay ee aad ku tiri gaari baan inoo wada iibinaya, gaaraan iibsanaya maad odhan, gaari baan inoo wada iibinaya qudaarta aynu ku doonano Itoobiya oo aan kugu soo qaado, gaarigana waan wada yeelanaynaa, wixii ka soo baxana waa wada leenahay. Markhaati Ilaahay baan ka ahay, maxkamadna anigaan imano, anigoo maxkamad aan taagnayn oo cidi igu khasbayn ayaan markhaati Ilaahay ka ahay. Ninkii isagoo xidhan ayaa la yidhi inaanu xadhiggaa kuu deyno, marka wuu xidhan yahay, geed buu ku xidhan yahay, iyo in aad hantidaa run ka sheegto. Wuxuu xidhnaadaba markii dambe u cabaada, war iga furaa, wuu qirta. Wuxuu yidhi waxaa hanti aan wato lacagteedii baa waxna ka soo saaray, waxna ku waxaa la yidhi wixii aad doonaysay adduun ah maanta adduunyo aad u baahan tahay waan kaa caawinana. Hantidaa dhammaanteed reerkii ku wareejiyey, gaadhigii u horreeyey ilaa ka u dambeeyey, wixii ay iyagu ina siinayaan iyagay u tahay. Lacagtii yaraydee faraha guudkooda aynu u dhiibnayna war noo soo celiya baan odhanayna. Hantidana gebigeeda ba ku wareeji mar haddaanad lahaynba. Wuu laxa jeclaaday, wuu diiday. Waar mar labaad baa lagu xidhayaa baa layidhi. Gebigeediiba hantidii inta kala wareejinta la geeyey baabuurtii ayaa lagu wareejiyey inamadii. Tan waxaa la yidhi warniyow xigaal wanaagsan aynu ahaano, lacagtii aad maxkamadda ka soo qaadeen dee lacagtaa ninkaasi hadduu gaadhiga ka soo saariyo haddii kaleba dib uu leeyahay siiya. Deetna waxay yidhahdeen lacagtaas dee waxaanu kala wadayba hadday hantida iyadii uun ahay, wixii tacaba dee wax ku soo saaray baan u ogollahay. Maxkamaddii baa annagana dee lacagtaa leeg nagaga baxay. Dhibaabuhu waa ninkiiba. Markaa dee iyagu hantidii laguba wareejiyey waxayse gobonimada ka raaca. Lacagtii tobaniyada kun ahayd ee la siiyey, lacagtii tobaniyada kun ahayd 8,000 oo ka mida bay ninkii siiyeen iyo caaqilkii iyo reerkii. Waxay yidhaaheen war ilmaada rayaal, annagana islaam baana khiyaamaysay, isaguna meel hanti aan cidi ka daba imanayn buu arkay, waa inaan ragoo damaaciga ugu galaa, laakiin waanu idiin mahad celinaynaa haddaad tihiin qabiilka maanta isku raacay inay hantidii soo dhiciyeen iyadoo nalaga helay oo sharci aanan u lahayn maanta xuquuqda na siinaya, waanu idiin mahad celinaynaa. Marka caaqilkaas oo kale dunidan lagama helo. Arrintani waa fariin gaara oo ku socota hooyooyinka carruurta marka aabahood ka dhinto ama ay kala tagaan hantida gacanta ugu haya. Waxaan raggaagu ogeyn, islaan kasta ama taada gaarka ha noqoto ama mid agoomeed ha noqoto ama mid ehel kale ka tima ha noqoto oo ammaanaad u haysee, wax aan raggaagu wax ka ogeyn ha is odhanin hadhow rag unbaa iska arkaya. Laakiin waxaa jirta dunidan maanta ilbiriqsi baa la isugu khiyaamaya. Islaan kaste oo maanta dunidan siyaabaha loo kala faa'iidaysta waxaa ka mid ah lacagayow degdegaa la sameeya. Wax aan hore loo aqoon oo maydhan baa soo baxay, adeegyo dhilo furiya baa soo baxay. Maanta hoteelkaa ka maarmi waayey inuu bariiska baaskeelad saaro oo dadka meelaha jooga kasoo iibiyo. Haddii arrimaha lagula yimaado, imisaa islaan jiif oo jaq lagu dhaca, imisaa waxyaabo lamida lagu dhaca. Islaantii Hargeysa u dambeysay ee dahabka qiimihiisu gaaraya 45,000 ee dollar laga dhacay, Lagu dhacay waa khiyaamo. Taasi haddaba waa khiyaamo tuug caddaana. Laakiin waxaan idiin sheegaya waa farriin gaar oo islaamaha ku socota. Hantidiinna ha ka fogeynina cidda ehelkaaga, walaalkaa ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado. Hadduu wiilkaagu tuug yahay, hantidiisii weeyaan. Nin kastaa hantidiisa u tura. Wiilkaaga ha ahaado, odaygaaga ha ahaado, hantidaadu yaanay ka fogaanin ehelkaaga. Waxaa laga yaabaa in aad isku ciilkaambido arrimaha noocan oo kale ah hadday kugu dhacaan. Sababtu tahay islaantanba waa lay sixray baa kasoo hadhay, waa lay sixray. Qisadan halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay maca salaama, tan iyo kulanti dambe. Qisooyinka noocan oo kale ah haddaa haysaan noo soo gudbiya. Qisadan markii ay dhacday qudhaydu sanqadheeda waan maqlay, laakiin maan wada hayn, waanan doonay, waan soo xaqiijiyey. Muhiimna maaha qofka haddii ay arrimahan oo kale ku dhacaan in magaciisa la sheego iyo meesha uu degan yahay ama gobolka uu degan yahay. Sheekadan laakiin waxa ay ku cimri qaadasho u noqonaysaa dad ama waxaan oo kale kusoo dhaceen ama waxaan oo kale la kulmi karaba. Feejignaada. Nebiga ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalka like saara, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Waan idin salaamay.